Dadku si ay u kacaan, u baxaan degaanadooda, ay muxuu ahay u ilaashadaan. Doodo badanaa laga sameeyey, qabaa'il baa la hubaynayaa, muxuu ahay, mushkilo qabiil baa la gelayaa. Mushkilo qabiil waa soo maray, laakiin tanoo kale ma ahayn, mana u dhoweyn. Waa dhib badnayd, ma qurux badnayn, wax loo xiiso oo maxaan ku rahdaa la aada ma aha, laakiin sidan iyo si u dhow midna ma ahayn, wax laisbarbar dhigi kara ma ahayn. Marka dadku markay i warsadaan waxaan idhaahdaa laba cudur. Soomaalida waxay dhihi jirtay laba daran, laba daran mid dooro. Yacni qofka laba waxyaabood oo kala daran la kala dooridsiiyo ayaa la qiyaasay caqligiisa iyo awooddiisa iyo kartidiisa, laakiin laba waxoo fiican kala dooro haddii lagu yidhaahdo waa macno badan weyn ma jire, midka fiican unbaad qaadanaysaa. Dadka Soomaaliyeed markii doodahadan la keenay qabiil baa dib loo soo nooleynaya, waa run, dadku xanuunkii qabiilka weli waa dambeeyaa, laakiin de kanaa ka sii xanuun badan. Waxaan dhahaa marka, war xanuunka qabiilku waa malaria, cudurka malaria la yidhaaho kale. Malaria daawadeedaa naqaana oo dadku ayagoo dhaqaatiir ah xataa waaba quinina la qaataa, soo maha? Malaria haddii dad ku dhacdo, then dabargoynaa la qaataa, subax haddana qofka yaambadiisa inta garabka saarto beerfalidiisa aadaa. Waa cudurka qabiilka haddiiba dadku uu ku dhaco waa laga biskoodaa, laakiin cudurka Shabaab waa kansar madaxa gal, maskaxda galay. Kansar maskaxda galay waa loo dhintaa, ilaan maskaxda inta la qalo nus la gooyo xagga laga dhaco lama yeeli karo sida jirka intiisa kale la yeelo. Nimankani waa cudur kansar ah oo loo dhimanayo. Sidaa daraaddeed inaad ka shaqayso waaye in aanu cudurkaas ku dilin oo aad daawo u raadisaa, qalliin kuma daaweyn kartide. Nimankaas meel ay daawo ku leeyihiin ma laha, dalka in laga saaro. Wuxuu waa fikir. Shabaab waxay ku salaysan yihiin ay dalka iyo dadka ku joogaan waa fikir. Fikirku dhalasho ma leh, citizenship ma leh, maxaan ku idhahdaa, qabiil ma leh, oo qowmiyad ma leh, oo xuduudda ma leh. Intii qaadataa waa wax isu ah, intii qaadataa wax isku ah, ha caddaadeen, ha madoobaadeen, ha guduudeen, intay doonaan ha kala ahaadaan. Nimankaasi marka daawo ma leh. Fikirku hadduu yar yahay xataa wuu soo cifaa, waa socdaa. In la gooyo basuu leeyahay, la jirida bixiyo. Shabaab in military loo difaaca bas maaha, waa in ideologically, fikir ahaan waa in loo defeat gareeya oo looga adkaada. Markii fikir ahaan looga adkaado, fikirka laga adkaado wuu dhimanayaa, ma sii jirayo. Laakiin haddii inta kor laga salsalaaxo la yidhaahdo wiilashanadii weeye, wiilal Soomaaliyeed waaye, dhiigga daadanaya inta ka dhacaya kan ka dhacaya, annagu wiilal Soomaaliyeed lama dirisanin, mana necbin, colaadna uma qabno. Kuwii ka yimiday waa kuwa muxuu ahay si nabada iyo sharaf iyo karaamo dadkooda ugu dhex nool, oo saraakiil ah, oo maamulayaal ah, oo xataa wasiirro ah, oo meel walba joogo. Soomaali waaye, dalkaasay leeyihiin, dal kale ma leh. Laakiin waa inuu caddeeyaa fikirkaas inuu ka yimiday. Hadduu fikirkii weli joogo waa cadow iska dhicin mudan oo la iska dhicin doono. Maanta waxaa ugu dambeysay degmada Aadan Yabaal oo ahayday xarun dadka Soomaaliyeed aad ay u yaqaan. Aadan Yabaal magaalo yar oo aad u fog waayo, meel gudaha ku taalo. Waxaa loo bartay oo magaceedu uu caam u noqday Shabaabaa dadka ku dhibi jiray. Xamar adoo joogaa telefon lagu soo diray, Aadan Yabaal imaw, Aadan Yabaal imaw. Markaasaad halkaas intaad ka xamakawsataad muxuu ahay yaad muxuu ahay tegaysaa muxuu ahay meeshii. Markaasaa xagga fariiso inta lagu yidhaahday ayaa maalmo aanan lagula hadlayn. Waryaa mar le meeshaan kaa dhaqaajiyo adagoo jooga, yaa marka dambe wixii lagu yidhaahad yeelaysaa. Markaasaa lagula orod bax, jooji daarta aad dhisaysa, jooji qandaraaska aad dowladda ka qaadatay, jooji inankaaga dowladda u shaqeeya ka soo saar, maxaan ku rahaa wax la mid ah. Aadan Yabaal marka sidaasay caam ku noqotay. Bartamaha Soomaaliya, labada dowlad goboleed ee ku taalla ee Galmudug iyo Hirshabeelle, dhul badanaa dhiman.
Khaasatan Galmudug, Hirshabeelle, inta badan dhulka Hiiraanna awalaa laga soo wada banneeyey, waa bannaan tahay. Degmo Hiiraan ku taallo oo maanta Shabaab uu ka taliyahay ma jirto gobolkaas. Gobolka Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle gobolka labaad ane, hal degmo oo la yidhaahdo Ruunirgooda ku hartay Shabaab. 7 degmo waaye, lixda kale Shabaab maanta way ka madax bannaan tahay. Gaarigii Xamar laga kaxaysta ayaana lagu tagaa. Inta dhiman Galmudugna labada dhinac ayaa laga kulaalayaa. Xagga Galmudugna waa looga soo socdaa, xagga Hirshabeelle iyo maxaan ku rahda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna waa looga socdaa. Ayaduna Ilaahay idankiis muddo kooban way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa. Soomaaliya ka madax bannaan Shabaab, macnaha ka madax bannaan military ahaan ma aha, ka madax bannaan fikir ahaan, oo fikirka khawaarijiga ah ee khawaarijtu aanu ka jirin Soomaaliya. Nimankaasi waa khawaarij, magacay doonaan baa la baxaane, khaarij can iddiin. Ninkii dadka muslimiinta ah boqol boqol iyo kun kun u dilaya maaha, qof qof maaha, boqol boqol boqolaal u dilayahay. Diinta Islaamka oo muxuu ahay dhiigga abriyada waxay ka tiri la garanayo, hal iyo laba iyo qofaa la yidhi, hal qof qofkii dilaahay wuxuu la mid yahay dunidoo dhan asoo dilay, kii nooleeyana wuxuu la mid yahay dunidoo dhan asoo nooleeyey. Ninka 500 600 oo qof one second ku dilaya maxaa lagu sifaynayaa? Meesha ay joogaan nimanku waa meeshaas. Waan ka nimiday, alxamdulilah, aad iyo aad ayaa muxuu ahaayey aan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Maanta Soomaaliya waxay soo gaartay stage, heer ay ka fikirto Shabaab dabadiis dalka sidee see yeelaynaa, see u maamulaynaa, see dib ugu dhisaynaa, see u hagaajinaynaa. Maanta doodda Soomaaliyada iyo dadka waxgaradka ee Soomaalida dhex taallahay waa taas. Shabaab kadib dalka xukunkiisa, siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa, amnigiisa sidee loo habeynaya, garsoorkiisa iyo cadaaladdiisa sidee loo habeynayaayoo loo maxaa loo dhaqangelinaya, loo sii hagaajinaya, loo horumarinaya, dadka Soomaaliyeedna adeegyada muhiimka u ah oo ay u baahan yihiin sidee loo gaarsiinaya. Waayo maanta doodda Soomaaliya ka taagan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.